بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, insha Allah mowduuca uu walaalku sheegay baynu wax ka taaban doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waa arrimaha qoyska. Mowduucii xalay aan ka hadlaynay oo ahaa ilmaha iyo tarbiyadooda iyo mashaakilaadka qoyska, waxyaabaha keeni kara iyo sida loo xaliyo, loo xallin karo. Waxaan isleeyahay waa mowduucyada ugu muhiimsan sida gaarka ah hadda inoo taabanhaya dadkeenna waddankan soo galootiga kuwa ku cusub. Waxa ugu badan ee dhibaatooyinka inagu sababayana waxa weeye waa dhaqanka iyo cultureka aynaan la qabsanin, inagu cusub, aynu wax badan ku kala duwannahay. Waxa ugu badan ee sababaya waa midaas. Shareecadeenna Islaamku aad iyo aad iyo aad bay arrimaha qoyska u qaadaa dhigtay oo shareecadu ay uga hadashay Qur-aanka Kariimka ah. Arrimaha qoyska suurada Ilahay kaga hadlay baa jira tabaaraka wa tacaala, oo Rabbi uu ku faahfaahiyey xaaladaha qoyska, mashaakilaadkiisa, sidii wax looga qaban lahaa, sidii la ysaga xil saari lahaa. Suuradaha waxaa ka mid ah Suuratulbaqara, aad baa loogaga hadlay arrimaha qoyska. Waxaa laga hadlay Suuratu Nisaa, Suuratu Nuur, Suuratu Alaxzaab, Suuratu Talaaq, Suuratu Taxriim. Suurado badan buu Ilahay kaga warramay arrimaha qoyska wax xidhiidh la leh iyo kuwo kale. Masalada labaad, wuxuu sharcigu aad u dhiirigeliyey oo aad iyo aad iyo aad diinteennu ay u dhiirigelisay familigu inuu ishaysto, yacni inuu isku duubnaado, qoysku inuu midaysan yahay. Qoysku markuu midaysan yahay, aabbaha iyo hooyadu ay isku dhinac wax u wadaan, natiijo fiican, production fiican baa ka soo baxa, ubad wanaagsan baa ka soo baxa, reer degan oo lagu nafiso ayaa ka soo baxa. Ujeeddadii laga lahaa guurka iyo dantii laga lahaabaa laga faa'iidaa. Sidaas daraaddeed ba waxaan arkaynaa Qur'aanka Kariimka inuu aad iyo aad iyo aad inoogu gubaabiyey si fiican in loo wada dhaqmo. Ilahi wuxuu leey tabaaraka wa tacala: "Wacaashiruhunna bilmacruuf", si wanaagsan u wada dhaqo, dumarka ha loola dhaqmo. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam waa ka uu tilmaamay ragga waxaa ugu khayr badan oo ugu wanaagsan midka ugu khayr badan ee ugu fiican reerkiisa. Waxaan arkaynaa oo kale, si qoyskuuna u burburin, in shareecadu ay aad iyo aad inoogu gubaabisay heshiis, sulux. Dadku hadday isqabtaan in sulux la dhex dhigo, in la heshiiyo, dhibaatada taagan in xal loo helo. Walidaalika baa Allah tabaraka watacala wuxuu leey: "Wasulxu khayr", sulxu waa khayr. Haddii dhibka uu ka yimaado xagga ninka, in la sulxo oo la heshiiyo waa khayr. Stepskii la mari lahaana Ilaahay wuu ina baray tabaaraka wa tacaala. Haddii dhinaca qofka dumarkaa dhibaatadu ay xaggeeda ka timaadana, in la heshiiyo Ilahay wuu ina faray tabaaraka wa tacaala. Stepskii la mari lahaana waa laynoo sheegay. Marka shareecadu si qoysku uuna u burburin baa waxaa la yidhi ha la heshiiyo. Marka furidda iyo in la kala tago waa solutionka ugu dambeeya, dawada ugu dambaysa weeye. Waa mar dawo kale la waayey. Ma aha xalka koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad maaha kala tegiddu iyo burburka qoysku, waa marka wax kale xal loo waayo. Masalada kale, qoysku si uuna u burburin oo dadkaasi ay usii wada noolaadaan, waxaan arkaynaa haddii xataa la kala tago, shariicadu waxay waxoogaa guubaabisay oo ay ka hadashay in laysa soo ceshado. Fursad bay shareecadu abuurtay laysku soo ceshan karo oo yani fi lfiqhi alislaami loo yaqaano alrajciya, in la isku noqdo oo laysa soo ceshiyo, laysa soo ceshado. Hal chance baa laysa siiyey oo laysku soo ceshado, chance labaad baa laysa siiyey laysku soo ceshado. Mar saddexaad haddii la isfuro, waa dad inay isdhaqdaan aan diyaar u ahayn. Marka mar iyo lababa dadku khalad wuu ka dhici karaa. Si marka qoyskii uuna u burburin baa mar iyo lababa chance layna siiyey. Walidaalika baa fi suurati Albaqara Allah tabaraka wa tacala wuxuu leeyahay markuu ka hadlaya masaladaas: "Wabucuulatuhunna axaqu biraddihinna fi dalika in araaduu islaaxa." Dumarka raggii ay kala tageenee furay baa ku xaqle inay soo ceshadaan inta ciddada ay ku jiraan, inta ciddada ay ku jiraan.
Marka waxaa loo leeyahay si fiican ha loo wada dhaqmo, haddii la isku dhacana sulux iyo heshiis ha la gaadho, haddii la kala tagana laba chance, laba fursadood la isu siiyey. Waxaad halkaa ka garanaysaa qiimaha in la isla wada noolaado oo reerku u dhisnaado. Sidaa daraaddeed, inta ay gabadhu ciddada ku jirto een la is muxuu ahaa, marka la isfuro, inta ciddada gabadhu ay ku jirto ninkeedii wayse soo ceshan karaan. Inta xataa uuna soo ceshanin iskama xijaabayso. Hadday isa soo ceshan karaan, inta ayna isa soo ceshanin aynan isku noqonin xataa iska xijaabi mayso, sidii nin ajnabiga ula dhaqmi mayso. Biilkii iyo noloshii iyo masruufkii intay ciddadu ka dhammaanaysa sidii bay ugu leedahay. Xataa hadduu midkood dhinto iyaga oo kala furan, hadduu midkood dhinto ciddadiina ay ku jirto, ciddo weliba rajcigana ay ku jirto, way isdhexlayaan, way isdhexlayaan. Xataa hal dalqad baa lagu kala tegey ama dalqadii labaad baa lagu kala tegey, ciddadii oon dhammaanin haddii Ilaahay uu mid tii Ilaahay ay ku timaado, ciddadii oon dhammaanin, dalaaquna uu yahay dalaaq la isa soo ceshan karo, hadduu midkood dhinto way isdhexlayaan. Intaasoo dhan waxaan ka fahmaynaa oon ka garanaynaa sida shariicadu ay ugu dadaashay qoysku inuu isku duubnaado. Masalada labaad waxa weeye asbaab baa keenta in reerka khilaaf iyo shaqaaq iyo buuq uu soo dhexgalo. Asbaabtaas way fara badan tahay. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah kala duwanaansho ay bini aadamku dhaqanka ku kala duwan yihiin. Cultureka haddii lagu kala duwan yahay, khilaaf baa abuurmi kara, waa waxyaabaha keena. Waatuu lahaa Cumar radia Allahu canhu: haddaanu nahay ree Maka, waxaanu ahayn rag dumarkooda kantaroola oo dumarku ka dambeeyaan. Markaanu Madiine nimid, isagu Quraysh buu ahaa Cumar radia Allahu canhu, markaanu Madiine nimid ba waxaan u nimid, buu yidhi, niman Ansaaro haweenkuba ka adag yihiin, niman haweenkoodu ka adag yihiin, dumarku talada inta badan leeyihiin, raggiiba talada laga maroorsanayo. Arrintoodii bay marka nagu daarteen, buu yidhi. Haweenkayagii baa markii dambe nagu kacay oo dhaqankii haweenkii reer Madiine qaatay, buu haweenkii baa nagu kacay. Halkan waxaan ka garanaynaa in yani cultureka bini aadanka, innaga xataa markaan dib ugu noqonno faamiliyadeenna, markaynu waddamadeenii aan ka soo jeednay aan joognay, burburka qoysku uu ka yaraa sida maanta uu yahay, khilaafkuna sida maanta uu yahay uu ka yaraa. Wax badan khilaafka faraha batay iyo dalaaqan faraha badan in badan waxaa keenaya dhaqankan iyo meeshan iyo qaabka noloshu halkan ay u samaysan tahay iyo qaabkii la qabsigiisii iyo sidii reerkii uu yani halkan ula qabsan lahaabaa wax badan teennii ka duwan, taasaa wax badan ka duwan. Masalada labaad ee keeni karta waxa weeye furitaanka tabiicatu lbashar. Ilaahay caza wajal waxaa dhici karta labadii qof iyagoo isku culture oo isku muxuu aha isku dhaqana in Ilaahay dabeecaddoodii kala duwan. Way dhici kartaa qofna bari u jeedo, qofna galbeed u jeedo, kala dabeecad duwan yihiin, kala dhaqan duwan yihiin. Walidalika nabigeena sal ly slam wuxuu tilmaamayaa: alarwaaxu junuudun mujanada. Arwaaxda bini aadamku waa ciidamo la ururiyey. Intii isfahanta, buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa isku duubmaysa. Arwaaxda bini aadamka intii Ilaahay isugu talagalay inayna isfahminna way kala boodaysa. Laba qofoo xataa fiican baa laga yaabaa dabeecaddiiba inay ku heshiin waayaan, laga yaaba labaduba inay fiican yihiin. Masalada saddexaad waxa weeye waxyaabaha khilaafka keena waxaa ka mid ah in dadku aynan garanaynin xuquuqda la isku leeyahay, inuuna qofku garanaynin xuquuqda lagu leeyahay. Waan ognahay labada qof faamiliga, ninkana xuquuq baa waajibaad baa sharcigu saaray, xuquuqna wuu leeyahay. Gabadhana waajibaad buu sharcigu saaray, xuquuqna way leedahay. Mushkiladu marka waxay imanaysaa, horta qof walba xuquuqdiisa wuu yaqaanaa ka maqan. Gabadhu inay biil leedahay way taqaanaa, in ninka laga rabo biilka reerka way taqaanaa, inuu reerka u odayeeyo oo u adeego way taqaanaa laga rabo. Ninku wuu yaqaanaa gabadha inay ninkeeda ka dambayso, inay ateecdo, inay talada uga dambayso, xaq uu yaqaanaa, xaq uu leeyahay. Laakiin mushkilada waxa weeye inta badan dadku waxayna aqoonin waxa iyaga lagu leeyahay. Hadihi hiya almushkila. Bini aadamku inta badan waxay yaqaanaan waxa lagu leeyahay, waxa iyagu ay leeyihiin, laakiin waxa iyaga ku maqan ee iyaga lagu leeyahay ma yaqaanaan. Walidaalika haddaad u fiirsato faamiliyadu marka ay yani isqahayaan, qof walba wuxuu soo bandhigayaa waxa ka maqan iyo wuxuu tabanayo. Haddii la weydiiyo, war adiga maxaa kugu maqan, maxaa adigu horta xaqii lagugu lahaa ma ka soo baxday?
Waxaad dhici karta qofku su-aalaha inuuna ka jawaabi karin, laakiin uu aad u hayo kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba waxyaabaha dhibka isaga haysta, laakiin dhibka qofku kale uu geystay iyo waxa isagu uu sameeyey ma garanayo. Marka mushkiladu waxay ka timaadaa waxa weeye qofku waxa isagu uu leeyahay buu yaqaanaa, laakiin waxa lagu leeyahay ma yaqaan. Allahna tabaaraka wa tacaala Qur-aanka Kariimka wuxuu ku sheegay xaqu inuu yahay shay mushtaraga, shay la isla leeyahay. Waa guurku ila waa common interest weeye, waa shay qof walba ay faa'iida ugu jirto. Walidaalika Allah tabaraka wa tacala wuxuu leeyahay: "Walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf." Dumarku xuquuqda iyagu ay leeyihiin oo kaleba iyagana lagu leeyahay. Halkan waxaan ka garanaynaa meeshu waa xuquuq iyo waajibaad. Xuquuq waxaa la idhahdaa waxa qofku leeyahay, rightskiisa isagu u leeyahay. Waajibaadkana waa waxyaabaha mas-uuliyaadka, responsibilityga isaga saaran. Marka qof walba xuquuqna wuu leeyahay oo muxuu ahaa rights uu leeyahay baa jirta, responsibilities isaga saaranna way jirtaa. Waa muhim marka taa inuu qof walba garto. Mushkiladuna waxay imanaysaa, waxaa la yidhi laba qof oo ishaysa haddaad aragto, mid baa wax meesha la rabay yani ku jiray ka saaraya ama waxaan meesha ku jirin soo gelinaya. Haddaad aragto laba qof oo ismarila, heshiinla, mid baa meesha khalad ku dhex wada, mid baa meesha khalad ku dhex wada. Masalada kale muxuu ahaa afraad ee keeni karta waxa weeye khilaafka, intaynaan xalka u gudbin, waxyaabaha reerka burburiya waxaa ka mida macaasida. Macaasida ka mida, dunuubta. Familiga hadday macaasidu ku badato guriga, dunuubtu ku badato, runtii sida salafkii ay dhihi jireen, waxay dhihi jireen: "Markaan khalad iga dhacay iyo dembi, gurigaygaan ka dareemaa," bay dhihi jireen bacdu salaf. Yani gurigaygaan ka gartaa inaan khalad galay, muxuu aha diinta meel kaga dhacay, gurigaygaan ka gartaa. Waxyaabaha maanta la ogaaday dadkeenna westernka ku nool inta badan qoysaskeenna runtii sababta waa anna aan arkay xaqiiqatan, dad kale oo walaalahay oo saaxiibadayna ay iiga sheekeeyeen, anna aan goobjoog qaar u ahaa, ugu badan waxaa ka mida hadday qoyska xaaraantu ku badato, cuntada xaaraantu hadday qoyska ku badato, gaar ahaan ribadu hadday qoyska soo gasho oo familiga ay riba si uun ku soo gasho, si kastaba ha ku soo gashe, qoyskaasi inta badan Ilaahay qadarkii ma sii waaro, inta badan ma sii waaro. Waxaad arkaysaa familigii oo isku duuban, waxba riba abay si ku gelayaan, si kastaba ha ahaato, shuhuur bilo intaan la gaadhin ama sanad la gaadhinba conflict baa dadkii ka dhex abuurmaya, buuq baa reerka ka dhex abuurmaya. Anigu waxaan goobjoog u soo ahaa kiis laba ilaa saddex baan goobjoog u soo ahaa, in ka badanna waa la ii sheegay. Waxaa marka muhima, Soomaalidu waxay dhahdaa "Doqontu way qufacday, meel laga raacayna ma oga." Waxaa laga yaabaa reerku inay dad fiican ahaan jireen, wanaagsan, ilmahooda dhaqda, fiican, isla xanaaneeya ilmihii, iskuulka isla geeya, dugsigii wada geysta, reerkoodii wada biisha, nolol fiican ku nool, buuq una ku dhex jirin. Sideedabana nolosha fiican ee reerku waa buuqla'aan. Sideedaba waa sidaas. Nolosha fiican ee reerku, muxuu ahaa, happiness life inaad ku noolaato ma aha inaad dhaqaalo fara badan haysata, ma aha, runtii ma aha. Nolosha happyga ah ee fiican ee stablekii waxa weeye in Ilaahay guriga khilaaf iyo buuq uunan kaa gelin, inuuna Ilaahay kaa gelinin. Nolosha rasmiga, macaanka guurka, macaanka reerka, wax ka fiican inuu reerku nabad ku nool yahay, buuq la'aan ku nool yahay, wax ka wanaagsan ma jiro. Sidaas daraaddeed waxaa aad u fiican waalidku, hooyada iyo aabbuhu, inay aad uga taxadaraan waxa carruurtooda ay ku biilayaan, waxa reerku biilanayo inay aad uga taxadaraan, incomeka reerka soo gelaya inay aad uga taxadaraan. Wax yaroo xalaala ayaa ka khayr badan kana wanaagsan, Ilaahayna barakaynayaa, wax badan oo wuxuu yahay aan la garanaynin oo laga yaabo inuu xaaraan yahay ama u badan yahay. Marka waa in arrintaas aad iyo aad aynu uga taxadaraa. Waxaa ka mid a waxyaabaha reerka burburiya ee khilaafka ku abuura in labada qof mid ka midihii connection uu la yeesho oo uu xidhiidh la yeesho nimankan ama dadkan wax sixra, dadka saxarada in loo tago. Dhinacaas waxaa ku badan dumarka. Nimanka wax sixira mar waxay ka baqaysaa ninku inuu la guursado, ninkii bay jaanjaamaysaa, mar waxay ka baqaysaa waxyaabo kale. Almuhim, yani iyagaa kaga badan inta badan ragga. Ragga laftoodu qaar aan yaraysan baa jira.
Laakiin Qur-aanka Kariimkii wuxuu inoo sheegaya Allah tabaaraka wa tacaala, sixir hadduu meesha soo galo, waana kufri weeye sixirku, inuu reerkaasi uu burburayo. Allah tabaaraka wa tacala fi suurati Albaqara markuu ka warramayey, wamaa kafara Sulaymaan walaakina shayaaiina kafaruu, shayaadiinta iyagaa kufriyey ee Nebi Sulaymaan ma kufriyin. Waxay ku kufriyeen yucallimuuna annaasa sixr, dadkay sixirka barayaan. Yucallimuuna annaasa sixr wma unzila cala almalakayni bibaabila Haaruuta wamaaruut wma yucallimaani min axadin xataa yaquula inama naxnu fitna falaa takfur fayatacalamuuna minhuma ma yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjih. Marka sixirku meesha uu soo galo iyo kuwan wax sheegsheega ee wax faaliya ee cilmulghaybka sheegta, dadka waxaa ku shaqaysta, inta badan dadka la xidhiidha faa'iido iyo khayr ma gaadhaan, faa'iido iyo khayr ma gaadhaan. Marka qofku waxaa laga yaabaa inuu isagu isleeyahay qofkii qalbigiisii kasbo, soo jeedso, laakiin ogow, waxaad ku khamaaraysa waa gurigaagii. Markaad qof sixir roola wax sheegsheega u tagto, waxaad ku khamaaraysa eed burburinaysa waa gurigaagii, waa ilmahaagii, waa ninkaagii, waa aakhiradaadii, waa diintaadii. Waxaas marka waxaa la rabaa inaan agahooda la marin. In Allaha laa yuslixu camala almufsidiin. Khayr kama yimaado, khayr kama yimaado. Masalada kale waxa weeye dhibaatada abuuri karta ee keenta ee reerka buuqa ku dhex abuuri karta faragelin dibadda ah, inay dad muxuu ahaa intervention ku sameeyaan, ay soo dadka baddooda inay galaan, qoyskii oo nabada in lasoo dhex galo, ama ha ka timaado muxuu ahaa labada qof ee isqabta waalidkood, ama ha ka timaado walaalahood, ama ha ka timaado muxuu ahaa qaraabada kale, ama saaxiibba ha ka timaado. Waxaa aad bini aadanka ugu badan dad isku fiican oo isqaba inay farageliyaan. Dadku hadday iskhilaafaan, iyagaa shalay isguursaday, iyagaana heshiinaya. Haddaynan qadiyadooda soo bandhiganin, waxaa fiican iyaga in loo daayo. Haddaynan dadku qadiyadooda soo gudbisanin oo aynan soo bandhiganin, waxaa fiican iyaga in loo daayo. Nabiguna sala Allah alay wasalam wuxuu inoo sheegay inuuna ummadeenna ka mid ahayn, ummadda Nebi Moxamed, reer isqaba oo isku fiican qofka isku dira. Waana xadiid saxiix, xadiid sugan wey. Laysa mina man khababa zawjatan calaa zawjiha aw kama qala sal ly slam. Nagama tirsana buuri nabiga alay sl salaam qof dumara gurigeeda iyo ninkeeda qofkii ka kharibay ee ka fasaadiya, ka burburiya, naga mid maaha. Waxaa dhici karta marar fara badan qof adigu aad daacad u haysato ood naasix moodayso inuuna ku ahayn, inuuna ku ahayn. Problemkaaga iyo dhibaatadaada qof kasta hala sheergarayn. Isku day dhibaatada ku haysata inaad adigu xallisato. Ninkaaga iyo adigu ama xaaskaaga iyo adigu sida aad isu dabeecad taqaanaan qof idin yaqaanaa ma jiro. Waxaa fiican marka dad fara badan ood adigu moodaysa inay wanaag kula rabaan, waxaa dhici karta inaynan kula rabin baa suuragal ah. Waxaa fiican marka sidii uu dhihi jiray muxuu ahaa Qamaan Bulxan, Allah u naxariisto, nin baadida kula dooni baa jiro daalla kaa badina oon doonaynin inaad heshaa daa'in abidkaa. Waxaa dhici karta qofku inuu emotion kuu muujiyo, waxba kama jiraan. Mararka qaarkood waxba kama jiraan. Waa mid ay Carabtu dhahaan dumuucu timsaax, waa yaxaas ilintii wey, waxba kama jiro, isagoo ku cunaya ilini ka daaysa. Marka waxaa fiican qofku problemkiisa iyo dhibaatadiisa inuu isagu xaliso. Hana ka shakiina oo waswaas ha ka qaadina dadka ahlulxalli walcaqdiga, odayaasha ikhyaarta ah, indheergaradka ah, culimada ah, ehelka ah. Ha ka waswaasinoo hadhihina wadaadku buufis buu dadkii nagaga riday. Dadka ha idin heshiisiyaan, sax, laakiin isku day dhibkaaga inaad adigu inta badan aad xalisato, isku day. Masalada kale ee burburka keeni karta waxa weeye masayrka xadka baxa. Waxyaabaha dhibaatada keeni wey masayrka xadka baxa, ama ninka ha ka timaado ama qofka dumarka xaggeeda ha ka timaado. Dadku in badan waxay iska dhaadhicinayaan wax khayaal oon jirin baa dhacda mararka qaarkood, oo ninkii waxaa dhici karta gabadhii haddayba baxdo ay soo danaysataba inuuba balaayo iyo shaydaan hortiisa keenaba, balaayo inuu hortiisa keeno, sawir aan jirin iska dhaadhiciyo. Yacni haddii sideedaba reerku trust buu ku dhisan yahay, is-aaminid. Haddii la kala aamin baxo, lama sii wada waarayo. Waxaa fiican in la is-aamino. Qofkan shalay markaa isguursanayseen qof nadiifa buu ahaa, xorba, adigu maadan ilaalin jirin, manaadan aqoon. Maantana caqligii uu shalay isku ilaalinayay wuu leeyahay. Ma aha marka inaad adigu buufis qaado oo qofkii hadday baxdo aad shaki ka qaato. Maaha inaad muxuu ahaa, waa midda keeni karta marar fara badan qof walba qofka kale telefoonkiisii xataasay la gaadhaa, telefoonada la iska baadho. Sax maaha waxaas, waa ceeb wey.
Kala aamin buxu markuu heerkaa gaadho, dadkaasi dadka telefoonadooda baadhaya ma wada joogi karaan, dad wada joogi karaan ma. Marka khiirada noocaas oo kalea, gabadha lafteeda waxaa laga yaabaa ninkii oo u soo shaqaynayey hadduu habeen soo daaho, meeshii ay isdhihi lahay tolo maxaa ku dhacay, ma shil buu galay, miyuu dhintay, ma dhib baa ku yimid, sawir kala hor imanaya, sawir kala hor imanaya, wax kala maskaxdeeda ku guntan. Waxaa geeri baaba ka sokaysa, soo ma? Waxa maskaxdaada ku jira qofkan kaa tegey inuu nool yahay in kale horta war ma u haysaa? Waxa mashquul inuu gaarigii ka jabay in kale war ma u haysaa? Inta aadan waxa aad ku fikiraysa meesha keenin, waxyaabo badan baa ka horreeya. Kow, laba, saddex, afar isweydii bal horta, kuwaa ku hormar, buufisa qaadan. Marka khayrada ama masayrka xadka baxa ah een lahayn bays aan lahayn, muxuu ahaa, way dhacdaa marar fara badan. Dumar samaydaan arag marar fara badan ay ka dhaadhacda ninku inuu naag la qabo. Aakhirka taasi ninka iyadaa qalqaalinaysa, iyadaa ninka qalqaalinaysa. Sababta waxa way ninka waxba meesha ku jirin markaad waad bushgaranaysaa adigu, si indirect baad u bushgaranaysa, wuxuuna aqoonin oon maskaxdiisaba ku jirin baad kusoo ridaysa. Samaydaan maqal nin waalan oo intuu dab iska wata reer dhex socda ba waxa la war guryaha naga gubin, ma una xusuusnayn. Markaas wuxuu yidhi waad way xusuusiyeen, guriga ugu horreeyay buu geliyey. Marka haddaad qofkan waxaaba adigu haddaad xusuusiso ood ku baraarujiso, maskaxdiisanaba ayna ku jirin, adaa baray, adaa macallin oo wixii ka yimaada, marka waa inaad adigu aad dhibkeeda qaadda wey. Masalada kale waxa weeye reerka dhibaatada u keeni karta kala maqnaanshaha faraha badan. Taa waan ognahay, waa waxaynu ka warhayno, duruuf kastaba ha keento. Walidaalika baa Cumar ibn Khadaab, waad garanaysaan, radia Allahu canhu, gabadhiisii Xafsa umulmu'miniin markuu weydiiyey ee uu yidhi qofka dumarkii intee in la eg bay nin la'aan joogi kartaa, dhowr bilood bay u sheegtay. Markaasaa Cumar wuxuu soo rogay raggu inaynan dumarka ka maqnaan karin dhowr 4 bilood miyay ahayd, muddo saas oo kalea. Ciidamada xataa muslimka ee furimaha ku jira in la soo bedelo dhowrkii biloodba ay mar ay guryahooda yimaadaan oo reerkii la joogaan. Maxaad u malayn marka sanad, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, siddeed, sagaal, 10 sano? Markaasa waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo naagtii way xumaatay, way isfasaqday. Oo maxay isu fasaqi weyday 10 sano? Muxuu ahaa, yani kuma xanibnaan karta, sharcigu kuma xanibaya gabadha, kuma xanibay. Sharciga caqli midna ma aha. Qofkani qof adiga meel kuu fadhiyana ma aha. Dan baa la isugu yimid, haddii ay socon weydo waa in muxuu ahaa xalka sharciga ee kale loo yimaadaa, waa in xalka sharciga ee kale loo yimaadaa. Waxyaabo kaloo keenan way jiraan khilaafaadka, sida innagay hadda inagu badan tahay meelaheennan wax la xidhiidha arrimo dhaqaale. Innaga hadda meelaheennan ay ku badan tahay dhibaato wax dhaqaalo la xidhiidha inay reerku isku qabtaan. Way dhacdaa, iyaduna way dhacdaa, laakiin waxaa fiican dadku iyaga maslaxadooda garanaya, dadka ay ka dhasheenna labaduba ehel bay u yihiin, inay si wanaagsan ehelkii u xidhiidhiyaan. Qofba qofka kale qaraabuu dadkiisa la yahay. Hadduu qofku ku qanacsan yahay xaaskaaga hooyadeed iyo aabbaheed inay waalid kuu yihiin, muxuu ahaa, ninkaaga aabbihii iyo hooyadiina inay aabbihii hooye kuu yihiin, taa markaad ku qanacsan tahay, labada qofba ku qanacsan yihin, waxba laisla waayi maayo, wax laisla waayaa ma jiro, wax dhibiina ma imanayo. Marka waxaa fiican in qaraabadii la wada xidhiidhiyo, lasoo wada dhawaysto, muxuu ahaa, laga wada warhayo. Haddii marka aynu muxuu ahaa u gallo xuluusha, maxaa xal ah? Dhibaatooyin fara badan oo intan iyo ka badan ood idinkuba garanaysaan faamiliyada way burburin karaan. Maxaa xal noqon kara? Xuluusha waxaa ugu muhiimsan horta dadku koow inay hagaajiyaan xidhiidhka Ilaahay ay la leeyihiin. Waxaan shaki ku jirin qofku dadku hadday hagaajiyaan xidhiidhka Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo ku-xidhnaanshaha Rabbi, iyagana wixii dhexdooda ah Ilaahay wuu u hagaajinaya, dhibaatada iyo buuqa ku dhex jirana Ilaahay wuu ka saaraya, bidaliili qowlihi tacaala: waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Waa ballan Ilaahay. Qofka Ilaahay ka baqa ee Rabbi ku xidhma, iska ilaaliya xumaanta, daacadda ah, inuu Ilaahay dhibaatooyinkiisa xallinayo. Dhibaatooyinka waxaa ka mid ah ka guriga, inuu Ilaahay dhibaatooyinkiisa u xallinayo. Ilahay baa inoo ballan qaaday tabaaraka wa tacaala. Waxaa fiican marka faamiligu, weliba walaalayaal meelahan aan ku noolahay, waxaa fiican oo aad u wanaagsan, reeraheenna waynu is ognahay, inta inoo badbaada waa inta meelaha santarada islaamiga ku xidhan wey, inta santarka iyo khayrka iyo wacdiga taga, inta inoogu roon wey, inta jumcada timaada, jamaacada timaada, meelaha wacdiga ku xidhan, khayrka dhagaysta, santarada islaamiga taga, inta inoogu fiican ee inoo badbaaday ama carruurtoodu ay u badbaadeen waa intaas. Inta buuqoodu yaryahay waa intaas.
Waxaa marka fiican dadku si Ilaahay dhibkooda u xalliyo inay Ilaahay loo cararo tabaaraka wa tacaala, in Ilaahay inuu cararo. Gurigu inuu noqdo guri dikriga Ilaahay lagu hayo, Ilaahay laga xusayo, xuska Ilaahay lagu hayo, Qur-aanka laga daarayo, khayr uu ka jiro, wacdi ka socdo, wax laysu sheegayo. Masalada labaad dawada noqon karta waxa weeye in laga fogaado wax kasta oo jacaylka dadka u dhexeeya dhaawacaya. Guurku wuxuu ku dhisan yahay jacayl, wuxuu ku dhisan yahay xasilooni. Ilahay baa inoo sheegay: "Wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha." Waa midda keentay "wajacala baynakum mawadatan waraxma". Kalgacayl, jacayl, israbitaan buu gurigu ku dhisan yahay. Wixii marka wax u dhimaya oy ka mid tahay cay, aad bay dadka qaarkii yani u afxun yihiin runtii, oo hadal aan yani aad iyo aad u xun ay isu dhahaan oon afka la soo marin karin, inay aad iyo aad uga taxadaraan hadallada xun, dabamarka iyo khayaanada, beenta oo waxyaabaha dhibaatada keena ka mida, muxuu ahaa, aaminka baxa, waxyaabahaasoo dhan jacaylka waxyaabaha wax u dhimaya inay dadku aad uga fogaadaan. Waxyaabaha jacaylka dhammeeya ee jacaylka meesha ka saara waxaa ka mid a reerku wuu isqabtaa. Mar walba oo la isqabto inay gabadhu dhahdo "Ifur, dalqadaydiisii, warqadaydiisii." Waxaa horta muhiima gabadhu inay ogaato dalqadan ay gabadhu dalban haysa marar fara badan ma aha iyadu keligeed dawo ma aha, dawooyin badan baa ka horeeya. Midda labaad, waxaa muhiima inaan fahanno dalqaduhu way tirsan yihiin, ma aha wax yacni unlimit ma aha dalqaduhu. Dalqaduhu way tirsan yihiin. Haddaad marka yani markii la isqabtaba aad yani kaadh aad ku dagaal gasha aad ka dhigato oo dalqadii aad dhahdo "Dalqadaydiisii, warqadaydiisii", haddee mar haddii laysa siiyo, labana laysa siiyo, waxba soo hadhi maayo. Marka dambena waa la qoomamoonaya, waa la shallaynaya, waxaa imanaya wax marka aan sharcigu mahadinin iyo waddo khaldan in laysu soo maro. Qiilday wax la yidhaha, qiilday waxba kama jiraan. Sharcigu ama guur buu yaqaanaa ama kala tag buu yaqaanaa, laakiin wax qiilday la yidhaha ma jiro, wax qiilday la yidhaha ma jiro. Marka horeba dalqadahaaga tashiilo, dalqadahaaga yaryarayso, hal xaba ha ridin, hal xaba yayna kaa dhicin. Ninkana waxaa la rabaa, Ilaahay wuxuu ragga ugu dhiibay dalqadaha gacantooda loo geliyey ee nikaaxa isaga mas-uuliyaddiisa ay ugu jirta waxa weeye inuuna fududaanin, inay ka emotion iyo caadifadiid yihiin dumarka. Waxaa fiican marka markuu xanaaq yimaadaba in muxuu ahaa uu iska baxa ninka. Gabadhuna inay la soo booda ma aha warqadaydiisii. Hadday soo noqnoqoto "Warqadaydiisii", one day waa lagu siinaya, maalin ay noqotaba. Marka u horeysana ninkaagu markaad dhahdo "Warqadayisii", wuu la yaabaya, wuu naxaya, laakiin marka dambe caadi bay u noqon, caadi bay u noqonaysa. Waxaa lamid a ninku inuu ku cabsiiyo, inuu ku cabsiiyo qofka dumarka. Haddaad dhahdo "Waan ku furaya", iyadoon ku talagelin, way naxaysaa. Laakiin haddaad ka noqoto marka waxoogaa caadi bay ku soo noqon. Mar labaad haddaad dhahdo way naxaysaa. Maalin saddexaad haddaad dhahdo "Warisi" bay ku leedahay, waayo wixii wayba ka dhammaanba jacaylkii iyo say maalinba in yar aad uga goynaysay eed muxuu ahaa aad uga dhigaysay budh aad ku garaacdo, yacni bastoolada aad ku haysa ha kaga dhigin dalqadu ma aha. Marka dambe way la qabsan, waxay leedahay "Okay, si okay." Haddaad dhahdo marka ma oo ciyaar baan ka wada, iyadaa ku raadsanaysa. War waxay leedahay ciyaartaada ma aqaanaysi. Iyadaa marka dambe xoog kaaga soo saaraysa, sababta wixiiba caadi baad ka dhigtay. Waxaana caadi ma, waa sharci wey, caadi ma. Marka dalqadu wax la isku cabsiiye ma way inagu badan tahay, yani mujtamacaadka oo dhanna waa wax jira. Ma aha dalqadu wax la isku cabsiiye. Dadkan markay ka soo dhammaato waa waddo la isku furo buu sharcigu sameeyey, laakiin wax la isku cabsiiyo la isugu hanjabo ma aha runtii. Waa inay marka dumarku ka waantoomaan masalada, ragguna ka waantoomaan. Inooma fiicna, inoomana wanaagsana. In laga fogaado xanaaqa faraha badan, in xanaaqa faraha badan laga fogaado. Xanaaqa faraha badan, xanaaqu sidiisaba wax dhib badan, shaydaan buuna ka ahday, sida Nabiga inoo sheegay alayhi salatu wasalaam. Reerku isagoo faraxsan isma furo, mar la xanaaqsan yahay baa la isfuraa. In muxuu ahaa aadaab baa Nabigu ina baray calayhi salaatu wasalaam, haddii la xanaaqo aadaabtii la samayn lahaa, in shaydaanka la iska naaro, qofku hadduu taagnaa inuu fadhiisto, hadduu fadhiyo inuu seexdo, meeshiiba inaad iskaga tagto. Options fara badan baa lagu siiyey oo xanaaqa lagu damiyo. Waxaana fiican marka la xanaaqo inaan hadalka la sii wadin, sababtoo ah hadalku marka la xanaaqsan yahay hadduu sii socdo meel xun buu tegaya. Waxaa fiican halkaa in lagu xidho. Waxaa fiican in lagu wada joogo siyaasatu shacrati Mucaawiya oo ahayd, wuxuu yidhi Mucaawiya radi Allahu canhu: "Low kaanat baynii wa bayna insaanin shacratun lama inqatacat." Aniga iyo qof bini aadana tin haddaan isku qabsanno timaha ka mida ma go'ayo, sababtoo ah in arkhawhaa shadadtu Wain shadduu arkhaytu. Hadday dadku tinta iga jiitaanna anaa u dabcinaya, hadday ii dabciyaanna anaa jiidanaya. Shayguna wuxuu go'aa marka la kala jiito. Waxaa fiican marka labada qof hadduu mid xanaaqo inuuna kii kale ka garab xanaaqin, waayo reerka qof baa u miyir qaba. Markaas hadduu mid xanaaqsan yahay, mid baa u miyir qaba. Laakiin mushkiladu maxay imanaysaa haddii laisla wada xanaaqo? Haadihi hiya almushkila. Markaas hal siduu ku yimaada way adagtahay. Waxaana fiican xanaaqu markuu heerkaa gaadho in ninkaa fududa inuu iskaba baxo, meelaha soo wareego. Waxaa laga yaabaa haddaad iska baxdo, situationkii xanaaqii iyo dagaalkii aad ku kala tagteen ka duwan inaad usoo noqoto. Bal adigu tijaabi, inaad usoo noqoto situationkii hore ka duwan ayaa dhici karta. Qofkana chance baa la siiyaa, xanaaquna uu iska baaba'aya. Waxaa fiican inaan lagu base garaynin gurigu si uu stable u noqdo, u dhisnaado. Weligaa iyo Allaha nolosha gurigaaga ha ku compare garaynin guryaha kale. That is waa totally wrong, waa khalad wey. Gurigaaga noloshiisa ha ku compare garaynin guryaha kale. Haddaad ku compare garayso, haddee maalinka dambe waxaad afka uga geli mid milyaneera oo daahyadiisa keliya aadan goyn karin, adiga iyo gurigaaga wax yaalloo dhanba. Haye, maxaa la samaynaya marka? Ilaahay isagaa irsaaqda bixiya, isagaa dadka isu doora, isagaa muxuu ahaa calafka dadka isugu dara. Qof walbana qofkii loo qoray iyo intii loo qoray waxaan ahayn meelayo. Waxaa fiican waxaad haysatay inaad ku qanacdo. Isku qanci ninka xaaskaaga inuu ka fiican yahay dad badan. Isku qanci dhaqaalahaagu inuu ka fiican yahay dad fara badan. Isku qanci gurigaagu inuu ka fiican yahay guryo fara badan. Walidaalika nabigeena calai salatu wasalaam waa kii uu lahaa: waxaad eegtaan mar walba dadka idinka nolol hooseeya, ee ha fiirinina oo ha u indha taagina dadka idinka nolosha sarreeya. Maxaa dhacaya qofka kaa nolol fiican haddaad mar walba koobiyeyso, gurigiisa ka waranto, yacni isagii aad eegto mar walba? Maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya dee gurigii in la yidhahdo 6dii biloodba ama sanadkiiba ugu yaraan mar hala bedelo. Sheekadaasina sheeko soconaysa ma, sheeko soconaysa ma. Marka qofku inuu dantiisa iyo taagtiisa garto waa muhim. Qodobka kale waxa weeye ee muhimka ah ee reerku ku dhismi karo, waxaad leedahay expectations. Waxbaad ka doonaysaa qofka aad isqabtaan, waxbaad ka rabtaa, waxbaad jeceshahay inuu kuu sameeyo. You have to know adigana waxa uu jecel yahay inaad taqaano waa muhim. Adigu waa taqaana waxaad jeceshahay, laakiin xaaskaagu maxay jeceshahay? Ninkaagu muxuu jecel yahay? Si qofba qofka kale wuxuu jecel yahay, hadday noqoto hadal iyo hadday noqoto soo dhoweyn, uu siiyo oo uula wadaago, oo uula wadaago. Sidaan markii hore tilmaannay, dadku waxay yaqaanaan waxa ka maqan, laakiin waxa ku maqan ma yaqaanaan. Saxna ma aha. Qofku marka waa in sida uu rabo in loola dhaqmo, waa inuu isagu qofka nolosha uu la wadaago oo ula dhaqmo, waa inuu ula dhaqmaa. Masalada saddexaad waxaa muhima oo aad u fiican, masalada kale shanaad, in la isu sameeyo tanaasulaad, alictiraaf bilkhata. Qofku gafkiisa inuu qirto, inaad gafki khaladkaaga inaad qirato waa muhim. Inaad soo indha caddaysa un, been cad baa lagugu qabtay maalan, haddii beentii aad ku warwareegaysa ay kaa fashilanto, ha sii indha caddaynayna, apologize bix, Ilaahayna u toobadkeen, khaladkii ka noqo. Laakiin haddaad ku sii indha caddayso, haddee wax ma soconayaan, wax ma soconayan. Qofku marka khaladkiisa inuu qirto, qofkii kalena uu raalli geliyo, raxima Allahu man carafa qadra nafsi, qofku inuu isgarto aad bay u fiican tahay, aad bay u fiican tahay. Qodobka lixaad waxaa muhima, haddaad rabto gurigaagu inuu kuu dhisnaado, weligaa waxaad fiirisaa ood eegtaa qofka aad isqabtaan meelihiisa fiican ku mashquul, meelaha fiican ka eeg qofka, meelaha fiican ka fiiri. Qof 100% ma jiro, qofba meel buu ku fiican yahay. Waxaa fiican markaa si aad isula noolaataan qofkan meelaha uu ku fiican yahay inaad eegto. Waxaa dhici karta inuu kulul yahay qofku, laakiin uu deeqsi yahay. Waxaa dhici karta muxuu inuu xoogaa yaraha bakhayl yahay, laakiin uu aad u dabeecad fiican yahay. Waxaa dhici karta inuu kulul yahay laakiin xoog furan yahay, shaqo badan yahay qofku. Waxaa dhici karta gabadhu inay kulushahay laakiin ay aad gaari u tahay oo ay aad u nadaafad badan tahay. Yacni qofku meel unbuu ku fiican yahay. Marka meelaha fiican baa la rabaa in la eego. Meelaha fiican haddaad eegto, reerkaaga iska furmaysa, reerku ma burburayo. Laakiin haddaad ay kuu soo baxdo, okay, kow, horta wuu kulul yahay, waa dab. Laba, daraad hooyaday baa na soo wacday, waxba umuuna dirin, waa laba. Bishii hore taasaa dhacday oo walaalkii buu hadal kulul hooyadii waxbuu ku yidhi.
Haddaad isu geyso yani saddex afar khalad, waxaa kuu soo baxaya waxyaabo negative. Marka waxaa fiican dadku inay, waxaa la yidhaahdaa, muxuu ahaa, ma aha qofku inuu diqsigoo kale noqdo. Bahalka diqsiga la yidhaahdo, barafuunka iyo uunsiga iyo meelaha nadiiftaa maba yaqaanooba, mana arkaba. Wuxuu aad u yaqaanaa oo uu arkaa meelaha qashinka iyo trashka iyo wasakhda iyo meelahaasu yaqaanaa. Indhihiisu maba qabtaanba meelaha nadiifta. Ha noqonin diqsi. Diqsigu meelaha fiican ma arko, iska ilaali. Waxaana la yidhaahdaa, gabayga Imaamu Shaafici bay ka mid ahayd: "Wacaynu ridaa can kulli caybin kaliilatun, walaakina cayna sakdi tubdi lmasaawiya." Ishu hadday qanacsan tahay, hadduu qofku wax jecel yahay, ceebaha aad uma arko. Laakiin isha wax neceb ee gocashada badan ee wax tabanaysa ayaa xumaantu ay mar walba u muuqataa. Taasay xumaantu mar walba u muuqataa. Waxaa fiican haddii aad iskhilaaftaan ood heshiisaan, wixii pastiga ahaa ee tegey ee khilaafka ahaa soo qufina. War waagii hore maxaad sidaa ii tidhi, sanad heblaayo? Yani waxaan dhahaa mararka qaarkood waxaa dhici karta fahmada ku jirta dadka isqabta, gaar ahaan dumarka, aad bay u fahmo badan yihin, waxba ma iloobayaan. Yani waxaa laga yaabaa inay dadku xusuustaan 3 sano wax ahaa, oo laga yaaba kii kale inay maskaxdiisii ka baxdo. Fahmadaas waxaa fiican in la geliyo wax kale, Qur-aanka lagu xifdiyo, wax fiican ha la geliyo. Laakiin fahmadan lagu xusuusanayo waxyaabihii aan khayrka lahayn ee aan lagu xusuusanaynin, jus Qur'aan iyo sadar Qur'aan aan lagu xifdin karin, waa dhibaato. Sax ma ah? Haddii wuxu ay dhammaadaan, close chapter ha laga dhiga, ha la xidho, nolol cusub ha la bilaabo. Walidaalika Qur-aanka waan arkayna, Ilahi tabaraka watacala wuxuu leeyahay: "Fain adacnakum falaa tabquu calayhina sabiilan." Haweenka markaad heshiisaan, hadday idin yeelaan, ha soo qufina wax kaloo tegey. Na horta waagii maxaad saa u tidhi? Na maxaad ka waday? Waxa waa laga gudbay, page cusub baa la rabaa in la furo. Waxaasoo tii la xidhay maaha. Wax la tegey oo la xidhay lagama daba hadlo. Masalada kale, gabagabadii baan ku dhownahay, 3 daqiiqa inooga dhiman timekii. Waxa fiican gurigu inuu leeyahay leader, hogaamiye ama mas-uul gurigu inuu leeyahay. Gabdhuhuna ay raggooda mas-uuliyaddooda siiyaan, ragguna biilasha iyo nolosha reerka iyo mas-uuliyadda carruurtooda iyo xaasaskooda Ilaahay uu ka saaray, aakharana waa lagala xisaabtamaya, ay qaadaan. Xataa xaasku hadday shaqaysato, kaa saari mayso, kaana furi mayso, kaana fursan mayso nolosha ilmahaaga iyo reerkaaga iyo biilkii adaa lagugu leeyahay, aduu Ilaahay ku saaray, Ilaahay aduu ku saaray. Marka waa muhim tahay in lagu baraarugo. Midda kale waxa weeye fasaadka maaliga in la iska ilaaliyo. Waxyaabaha reeraha burburiya waxaa ka mid ah fasaadka maaliga, dhaqaalaha in lagu ciyaaro, reerku tabartiisa wax ka badan inuu tallaabsado, dadkii isku page baynayna noqon karin, isku doon ba ayna saarayn, waa waxyaabaha reerka burburin kara. Waxaan kusoo gabagabaynayaa saddex talo. Runtii waxaan jeclaan lahaa clip yar oo cajiiba oo culimo Sacuudiga mar ay diyaariyeen oo reer burburay ay ka diyaariyeen oo 2-3 daqiiqa soconhaya, oo aad iyo aad yani dareenka reerka hadduu internet inoo yaalla wax ka bedelaya, inaan idiin shidaan jeclaan lahaa. Marka waxaan kusoo gabagabayn lahaa ya sheekh.
Kombyuutarka ma gelinaysaa mise?
Internet ma leena?
Waa anaan ku siinaa internetkeyga.
Okay, haye.
Kombyuutarka miya?
Haddaan may, waxaan hayaa telefoonkayga bas, computer ma haysto. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, waan jeclaan lahaa haddii laba halkan daqiiqo ee ii dhiman, labadan daqiiqo ii dhiman, uu walaalku inagu tusi karo inaan muxuu ahaa aan intaa uu ku diyaariyo.
Buildingku internet ma lahane. Markaan sheego.
Dhib male, buildingku internet male. Haddaan marka la shidnana waa khayr wey, dhib ma jiro, waan soo save garaynaynaa insha Allah hadday suuragal noqoto. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa, si dhibaatooyinka qoyska aynu xuluul ugu helo, inaynaan dhayashanin burburka qoyska, waayo burburka qoysku waa mujtamaceen iyo bulshadeen, dadkeenni baa burburaya, ilmaheenni baa ku dayacmaya. Wax inoo hadhayaa ma jirto qoysaskeenna burburkoodu hadduu sidan ku socdo, waxba inoo hadhi maayaan runtii. Waana dhaqan guuraynaa, waa nabaad guuraynaa. Waxaa marka fiican in talooyinka aan soo jeedinayo waxa weeye dowraad iyo workshopyo qaabka wanaagsan iyo dhaqanka fiican ee qoyska ku saabsan inay dadka waayo aragga ah ee khubarada ah iyo culimmadu iyo dadka waxgaradkiihi inay bulshada u qabtaan oo dadka la wacyigeliyo. Aad bay u fiican tahay. Qof walba talu hayaa, maaha culimada oo keliya, dadka indheergaradka ah, dadka aqoon-yahanka ah, culimada, ikhyaarta, workshopyo iyo seminaaro dadka in loo qabto bulshada lagu wacyigelinayo, furitaanku dhibaatada uu leeyahay lagaga wacyigelinayo. Innagu hadda arrintaa iskama wacyigelino runtii. Yacni mar burbur iyo dhibaata ay dhacday baynu uun gar odayaal iyo dad loo geeyaa, laakiin waxaa fiican marka horeba In muxuu ahaa prevention aan sii samayno, oon kasii hortagno, oo wiqaayo aan sii samayno, oo lasii barto, oo waxyaabaha qoyska burburinaya dadka laga sii wacyigeliyo, seminaaro loo qabto, haddii la rabo fiisa laga qaado xataa, laakiin dadkii in la wacyigeliyo furiddu dhibaatada ay ku leedahay aabbaha, hooyada, carruurta, community-ga, in dadka laga wacyigeliyo. Masalada labaad, in yani tii hore la xidhiidhayo aynu samaysano majaalis, yani dad takhasus hawshaa u leh oo inooga shaqeeya howlaha, oo ofisyo fadhiista, oo bulshadii la taliya, oo muxuu ahaa consultancy u sameeya, oo dadku markay qabtaan ay u tagaan, qadiyadoodii u bandhigaan, isku celiya, waaniya, furuddii ka hortaga inaynu samayno. Iyo ta u dambaysa oo ah waxyaabahan technologyga iyo social media ama mediaha guud ahaanba, sida websiteyada, Facebookyada, muxuu ahaa idaacadaha, kuwa la iska arkayo, kuwa la daawadayo, TV-yada, kulli aynu ka abuuro barnaamijyo iyo programyo wacyigelin ah, waayo dadku aad bay waxaa u dhegaystaan, u daawadaan, u akhriyaan, oo bulshada lagaga wacyigelinayo burburka qoysku dhibaatada uu leeyahay. Waana muhim, walaalayaal, arrimaha inaan ku baraarugsanaano. Timekii baa dhacay. Aad baanad u mahadsantihin. Jazakum Allahu khayr, wasala wasalam cala nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.